Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Soomaaliya oo aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Zahre Maxamuud Koronto ayaa daawadayaal warka idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey tallaabadii xafiiska howlgalka Midowga Afrika loogu raray magaalada caasimada ah ee Muqdisho, kadib kulan uu maanta xafiiskiisa kula qaatay wakiilka gaarka ee howlgalka Midowga Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u kicitimay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho tababar ku saabsanaa daryeelka caafimaadka haweenka oo magaalada Muqdisho loogu qabtay dadweyne ka kala yimid gobolada dalka qaarkood. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkan socdaal ku marayay deegaanada gobolada Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb waxa ay kaga warbixiyeen waxyaabihii uga qabsoomay intii ay ku jireen socdaalka ay ku marayeen deegaanada gobolada Galgaduud. Tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka ayaa maanta shaqaale ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana ay tacsi u direen ehelada marxuumka. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu weyn Christopher Dorner oo ay si weyn u baadigoobayeen ciidamada biliiska ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu dilay hal askari kadib dagaal uu la galay ciidamada booliska dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatana u diyaar garooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey tallaabadii xafiiska howlgalka Midowga Afrika loogu raray magaalada Muqdisho, kadib kulan uu maanta xafiiskiisa kula qaatay wakiilka gaarka ee howlgalka Midowga Afrika Maxamed Saalax Nadiif. Wariyaheena Zacdiya Maxamed Xasan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulanka ay maanta xarunta madaxtooyada ku wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Saalax Nadiif ayaa waxay uga wada hadlayeen arrimo ku saabsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo siyaasadda cusub ee Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale laga hadlay tallaabadii uu xafiiska Midowga Afrika ugu soo guuray magaalada Muqdisho. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mister Maxamed Saalax Nadiif oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka hadleen horumarada jira iyo taageerada diyaarka ah ee Midowga Afrika.
Et j'ai profité pour échanger avec lui sur l'évolution de la situation politique.
Waxa uu yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahadceliyo kulankaanu la yeelan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta sare ee Soomaalida. Waxaan halkan u nimid inaannu la socodsiino xaaladda dalka iyo guud ahaan. Ujeedooyinkayaga waxa weeye oo ay u timid Midowga Yurub Afrika in dalka Soomaaliya la nabadeeyo, isla markaana weji cusub ee siyaasadeed ay la timaado dowladda Soomaaliya.
Et donc j'ai réitéré également notre disponibilité pour encore accompagner les frères somaliens dans le processus qui s'engage.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in xafiiska Midowga Afrika loo soo raray Soomaaliya, waxaana ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah, isaga oo yiri: "Waxaan muujinayaa baahida ay Soomaaliya u qabtay in la soo celiyo xiriir wanaagsan oo shaqaynaya oo aan la yeelano Midowga Afrika iyo dunida inteeda kale, taas oo qayb ka ah siyaasadeeda lixda tiir ay ku dhisan tahay. Sidaasi darteed waxaan soo dhaweynayaa imaanshaha Muqdisho ee xafiiska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya." Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid kor u qaadaysa in diblomaasiyiinta ay yimaadaan magaalada Muqdisho, taasoo calaamad u ah kobaca iyo kalsoonida lagu qabo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaanuu caddeeyey in tallaabadani ay xoojinayso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Afrika.
Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u kicitimay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Wariyaheena Cabdisalaan Cali Mataan Daacad ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ay socdaalkiisa ku weliyeen xubno ka tirsan baarlamaanka, ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, kadib markii uu casuumad ka helay dhigiisa waddankaasi Etoobiya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Jawaari, ayaa waxaa gegida Aadan Cabdille kusii sagootiyey madax ka tirsan dowladda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Jawaari ayaa qaybaha nasashada gegida Aadan Cabdulle Cusmaan ugu warramay warbaahinta qaranka, isagoo sharaxay ujeedada safarkiisa uu salka ku hayo.
Waxa aan martiqaad ka helay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee dowladda Etoobiya ayaa wuxuu casumay baarlamaankeena, guddoonka iyo guddoomiyeyaasha guddiyada ayuu casumaad noo soo diray si aan u yeelano, si labada baarlamaan u yeeshaan xiriir wada shaqeyn iyo isdhaafsi aqoon iyo khibrad inaan sameyno. Arrimahaasaan ka hadli doonaa iyo arrimo kale oo dalka khuseeya, haddii la yidhaahdo, oo ujeedooyin kala duwan leh, insha Allah.
Safarada madaxda sare ee qaranku ay ku kala bixinayaan dowladaha adduunka ayaa waxaa sare lagu qaadaya cilaaqaadka Soomaaliya ay la leedahay dalalka dunida. Cabdisalaam Cali Mataan Daacad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa daryeelka caafimaadka haweenka oo ay ka qayb qaadanayeen dadweyne ka kala yimid gobolada dalka qaarkood. Waryaheena Leyla Cadceed Cusmaan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waaxdeeda caafimaadka, ayaa tababar la xiriira dhinaca caafimaadka oo la magac baxay Marwo Caafimaad usoo gabagabaysay ilaa 20 ruux oo ka kala socdana gobolada Puntland, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, oo lagu tababarayay adeeg caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo la magac baxay Marwo Caafimaad, oo ay wado Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, waaxdeeda caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Haweenkaas oo siminaarkaasi uga soconayay muddo dhowr cishaa magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay mashruucaasi iyo habka uu socdo iyo qaabka ay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, waaxdeeda caafimaadka iyo hay-adda WHO ay ugu talagaleen in looga miro dhaliyo iyo mawduuca caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka uu xambaarsan yahay, Doctor Maxamed Maxamuud Fujo oo ah madaxa hay-adda WHO ee koonfurta Soomaaliya.
Programku waxa weeye baahidiisa koowaad oo dhalisaba waxay tahay, sidaad og tahay, in maternal mortality maanta 1044 ay marka infant mortalitygu 86 ilaa iyo 100 and something inay gaarayso. Ujeedada leeyahay marka waxa weeye in Millennium Development Goalskii lasoo dedejiyo, targetkii yoolkiiska laga lahaa degdeg loo gaaro.
Sidoo kale Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ah agaasimaha daweynta iyo qalabeynta, islamarkaana ah madaxa mashruucaasi, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu ka bilowday mashruucaasi iyo sida loogu guuleysan karo intaba. Sidoo kale agaasimaha guud ee caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Ducaale Aadan Maxamed, ayaa hadal kooban ka jeediyey xiritaanka siminaarkaasi loo qabtay haweenka ka kala socday koonfurta Soomaaliya, gobolada Puntland iyo ee loo tababarayay adeega caafimaad ee la magac baxay Marwo Caafimaad.
Maalintii u horeysay documentiga iyo waraaqaha iyo muxuu ahaa iyo howlaha intan la soo dhigay, iyadoo focal point magacaabeyn, marwadii la magacaabina la select garayn, investor trainingska aan la samayn, curriculum aana jirin, zero ay tahay. Ma waxa la yidhi baalka waa tijaabo.
Xarumood ayaa la rabaa in lagu bilaabo iyo 200 oo gabdhood. Shuruudahaana ku xiran, noocaana la rabaa in la raaco. Saddex buug baan soo diray targareeyey, saddexda buug baan soo qaadanay, dalkii halala tago, hala sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Maryan Qaasim Axmed, oo ka hadashay xiritaanka seminaarkaasi, ayaa xustay sida caafimaadka hooyada iyo dhallaanka uu muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed in kor loo qaado.
Shirkii aan ka qayb galnay arrintan oo human health workerka ama community health worker outreachka, Yemen waxyaaba ay ku guuleysatay oo soo bandhigay, ma aqan dadka commentiga aragteen. Haa, Yemen waxay ku guuleysatay oo aad u soo riday maternal mortality iyo under five-kaba presentationkay keeneen. Waa arrintan waxay sameyn outreach guri ku guri ala garaaca gabdhahan xaafadihii dhaqsas, wax weyn oo taaban karo inay ka bedeshay oo soo riday, laanna gabadh guriga markay garaacday waxyaabo badan ay umagta xalinaysaa oo ciddii talaha siiso wixii ay u socotay 100 shay kale oo caafimaadka ku saabsan. Marka waa arrin macnaha dowlado horena ay jarrabeen oo taas Yeman oo kale ay meesha ka sheegeen oo aada loogu guuleystay. Sideedaba qofkan marka oo maaragtay home visitka marka la sameynayo family dhan wax la geynayo, mortality keliya maaha, wax oo aada u fiican waayo.
Wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda caafimaadka ayaa baryahani waxa ay watay dhaqdhaqaaqyo la xiriira dhinaca caafimaadka oo kala duwan, iyadoo baryihii ugu dambeeyana waddanka ay soo gaarayeen hay'ado deeq-bixiyaasha dhinaca caafimaadka ah, kuwaasoo daneynaya in wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda caafimaadka ay ka kaalmeeyaan adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaanahanba socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb waxa ay uga warbixiyeen waxyaabaha uga qabsoomay howlihii ay u tageen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Xildhibaanadan oo in muddo ah ku sugnaay gobolka Galgaduud, kulamana la sameynayay qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasi uga hadlayaan waxyaabihii u qabsoomay iyo kulamadii bulshada iyo waxgaradka gobolka ay la yeesheen iyo sidoo kale maamulka. Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha u qabsoomay iyo sida bulshada ay ula kulmeen.
Bulshada ku dhaqan gobolkan waxay aada iyo aada ugu heelanayd una doonaysay in ay dowladdu soo gaarto, adeegyada bulshada dowladduna soo gaarto. Annaguna waxaanu mar walba aanu kala hadlaynay sidii ay dowladda soo gaaristeeda ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay nabadda u adkayn lahaayeen, sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen imaanshaha dowladda oo la filahayo dhowaan inay ku fido dhammaan gobollada dalka.
Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in ay ku wargalayeen xaaladda qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin, iyagoona qayb qayb ula kulmay.
Haddaan si kooban idinku sharaxo, qodobka koobaad wuxuu ahaa, maadaama deegaankan aan xildhibaan u nahay, inaan indha indhayn ku soo samayno xaaladda guud ee deegaankan ka jirta, haday ahaa lahayd dhanka adeegyada bulshada, maamulka, nabadgelyada, aanan la qaybsanno, maadaama deegaankan dadkii matalaya aan nahay, dadka ku nool deegaankaas xaaladda ay ku nool yihiin. Qodobka labaad in u nimid waxay ahayd, sidaad la socotiin, Soomaaliya kuwa 22 sano kadib dowlad rasmi ayaa ka dhalatay, in marka maamulka dowladda la gaarsiiyo gobollada dalka. Gaarsiinta maamulkaas laba qaybood ayuu qaybsameeyey. Degmooyinka qaar waxaa ka jira maamullo, degmooyinka qaarna maamullo kamaysan jirin. Degmooyinka maamuladu ay ka jireen waxaan u nimid in la tayaysiiyo ayaga oo qaabka dowladdu ay rabto oo ahaa 9 xubnood oo fulina in laga soo xulo.
Dhinaca kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada muddada 5ta sano ah u halgamayay gobolkani Galgaduud la qalabayn doono, kuwaas oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hoos tegi doonaan dhowaan.
Ciidamada deegaankan ku sugan ee deegaanka iyo dalka iyo dadkaba difaacay in la qarameeyo, ciidan dowladeed laga dhigo, la xareeyo, ayaga ruuxooda wixii xuquuq ay ulahaayeen helaan. Qodobka saddexaad oon u nimid ayuu ahaa. Qodobka afraad oon u nimid, maadaama deegaanku dagaal uu soo maray, Dhibaato fara badanna ay kasoo gaarta naf iyo maalba, iyada ruuxeeda qiimeyn in lagu sameeyo, xukuumaddana lagala hadlo sidii dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay dagaalkaas ayaga ruuxooda wax lagu qaban lahaa. Taasna marka in qiimeyn lagu sameeyo oo la xasriyo wixii dhacay siday ahaayeen iyo wixii xukuumaddu ay ka qaban karto, annaguna aan dhinac annaga wixii nooga aadanoo door arrintaas aan ka qaadano.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Tababar ku saabsan hogaaminta iyo maamulka ayaa maanta qaar ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Faysal Muuse ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Tababarkan socday muddada 4ta cishaha ee maanta loo xiray shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu baranaya hogaaminta maamul wanaagga, iyadoo uu soo qabanqaabiyo islamarkaana uu bixinaya casharadii lagu baranayay xarun goboleedka hogaaminta horumarinta Soomaaliya. Xiritaanka tababarkii ay qaateen shaqaalaha xafiiska wasiirka koowaad ee dowladda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sboortiska, iyadoo shaqaalihii tababarka loo xirayay maanta loo qeybiyey buugaag ay ku xoojinayaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka. Gudoomiyaha hay-adda xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta ee tababarka bixinaysa, Cabdi Shire Warsame, oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka shaqaalaha siisay oo ka hadlay gabagabada munaasabadda, ayaa sheegay in ay sii wadayaan tababarada noocani oo kale ah, isagoo xusay in dhowaan xarumo kale ay ka furi doonaan dalalka Afrika, maadaama hay-adda ay ku jiraan wadamada IGAD qaybta ka ah, si dadka Soomaaliyeed sare loogu qaado aqoontooda.
Mudane wasiir, muddadii tababarkaani socday, kooxda maamulka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu runtii waxay na tuseen dareen aanan markii hore ku imaan meesha oo aan islahayn, muxuu ahaa, waxyaabo badan oo aan islahayn way ka maqan yihiin. Waxaa marka u horeysa, wax walba waxaa saldhig waa niyadda. Aadamigu inuu guulaysto iyo inuu fashilo niyadda ayaa keenta. Marka markii u horreysay waxay muujiyeen dareen niyadeed iyo rabitaan ah inay doonayaan fursaddaa la siiyey oo ah in saacadihii shaqada ay shaqayn lahaayeen uu ra-iisul wasaaruhu yidhi waa in la tababaro oo saacaddii shaqada laga joojiyo, haddana markaasna khidmadda tababarka uu yidhi meel kasta aan ka hela xafiiska nagaa bixinaya. Waa fursadaasna waxaan anagu ka aragnay inay ayaguna garteen fursadda la siiyey inay ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan naga tababarka bixinaynay wax badan baan ayaga ka faa'iiday.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada Soomaaliya, mudane Maxamed Maxamuud Macalin Yaxyi, ayaa isna dardaaran u jeediyey shaqaalihii tababarka qaatay.
Shalay waxaad ahayd qof shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo mas-uuliyad gooni saarnay, laakiin maanta mas-uuliyad baa iga saaray. Xafiiskii ugu sarreeyey fulinta oo xafiiska prime ministerka dadkii ka shaqaynayay loo tababarayaaltiin. Waxaan idin rajeynayaa mas-uuliyaddii laydin saaray iyo aqoontii aad kororsateenba insha Allahu tacaala inaad gudan doontaan oo sidii laydinkuga talagi galay aad u gudan doontaan ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa, idinkoo aqoontaasna usii gudbin doona dadkiina kasii dambeeya. Aad baan u rajeynaynaa taas inay imaan doonto. Wasaaradda runtii wada shaqayn wanaagsan ayaa ka dhexeeya xafiiska. Runtii ma ahan tan keliya, wax badan ayaan iska kaashan doonaa oo xafiiska prime ministerka aan ka rajeynayno. Maxaa yeelay tababarada haddii ay noqon lahayd dhinaca soo dhaweynta dhalinyarada la maran habaabiyey, waxaan ugu talagalnay oo aan u qorsheynay wasaaradda haddaynu nahay barnaamijyo lagu dhaqan celinayo oo lagu soo dhaweynayo. Maxaa yeelay waxaa la baray sida wax loo dila keliya, in nolol kale la baro, qaab kale bani aadamku asagoo waxba dilin uu noolaan karo.
Tababarkan ay bixisay hay-ad wadani ah oo la siiyo shaqaalaha xafiisyada dowladda ayuu noqonayaa kani kii ugu horreeyey, iyadoo xarunta hogaamintu ay ballan qaaday in dhowaan ay bilaabi doonto aqoon iswadaarsi ku aadan bixinta canshuuraadka beriga dowladda oo loo qaban doono wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ahaa guddoomiyihii culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Marxuumka ayaa isla maanta magaalada Muqdisho loo geeyey xanuun soo wajahay, deetana waxa uu ku geeriyooday isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho. Wasiirka umuuraha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa tacsi u diray ehelada marxuumka iyo dhammaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, Isagoo marxuumkana Ilaahay uga baryay inuu jannadiisii ka waraabiyo.
Tababarkan socday muddada 4ta cishaha ee maanta loo xiray shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu baranaya hogaaminta maamul wanaagga, iyadoo uu soo qabanqaabiyo islamarkaana uu bixinaya casharadii lagu baranayay xarun goboleedka hogaaminta horumarinta Soomaaliya. Xiritaanka tababarkii ay qaateen shaqaalaha xafiiska wasiirka koowaad ee dowladda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo sboortiska, iyadoo shaqaalihii tababarka loo xirayay maanta loo qeybiyey buugaag ay ku xoojinayaan waxyaabihii ay ka faa'iideeyeen tababarka. Gudoomiyaha hay-adda xarun goboleedka hogaaminta iyo horumarinta ee tababarka bixinaysay, Cabdi Shire Warsame, oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka shaqaalaha siisay oo ka hadlay gabagabada munaasabadda, ayaa sheegay in ay sii wadayaan tababarada noocani oo kale ah, isagoo xusay in dhowaan xarumo kale ay ka furi doonaan dalalka Afrika, maadaama hay-adda ay ku jiraan wadamada IGAD qaybta ka ah, si dadka Soomaaliyeed sare loogu qaado aqoontooda.
Mudane wasiir, muddadii tababarkaani socday, kooxda maamulka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu runtii waxay na tuseen dareen aanan markii hore ku imaan meesha oo aan islahayn, muxuu ahaa, waxyaabo badan oo aan islahayn way ka maqan yihiin. Waxaa marka u horeysa, wax walba waxaa saldhig waa niyadda. Aadamigu inuu guulaysto iyo inuu fashilo niyadda ayaa keenta. Marka markii u horreysay waxay muujiyeen dareen niyadeed iyo rabitaan ah inay doonayaan fursaddaa la siiyey oo ah in saacadihii shaqada ay shaqayn lahaayeen uu ra-iisul wasaaruhu yidhi waa in la tababaro oo saacaddii shaqada laga joojiyo, haddana markaasna khidmadda tababarka uu yidhi meel kasta aan ka hela xafiiska nagaa bixinaya. Waa fursadaasna waxaan anagu ka aragnay inay ayaguna garteen fursadda la siiyey inay ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan leeyahay tababarka bixinayna wax badan baan ayaga ka faa'iiday.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada Soomaaliya, mudane Maxamed Maxamuud Macalin Yaxyi, ayaa isna dardaaran u jeediyey shaqaalihii tababarka qaatay.
Shalay waxaad ahayd qof shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo mas-uuliyad gooni saarnay, laakiin maanta mas-uuliyad baa iga saaray. Xafiiskii ugu sarreeyey fulinta oo xafiiska prime minister dadkii ka shaqaynayay loo tababarayaalkiin. Waxaan idin rajeynayaa mas-uuliyaddii laydin saaray iyo aqoontii aad kororsateenba insha Allahu tacaala inaad gudan doontaan oo sidii laydinkugu talagalay aada u gudan doontaan ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa, idinkoo aqoontaasna usii gudbin doono dadkiina kasii dambeeyo. Aad baan u rajeynaynaa taas inay imaan doonto. Wasaaradda runtii wada shaqayn wanaagsan ayaa ka dhexeeya xafiiska. Runtii ma ahan tan keliya, wax badan ayaan iska kaashan doonaa oo xafiiska prime ministerka aan ka rajeynayno. Maxaa yeelay tababarada haddii ay noqon lahayd dhinaca soo dhaweynta dhalinyarada la maran habaabiyey, waxaan ugu talagalnay oo aan u qorsheynay wasaaradda haddaynu nahay barnaamijyo lagu dhaqan celinayo oo lagu soo dhaweynayo. Maxaa yeelay waxaa la baray sida wax loo dila keliya in nolol kale la baro, qaab kale bani aadamku asagoo waxba dilin uu noolaan karo.
Tababarkan ay bixisay hay-adda wadani ah oo la siiyo shaqaalaha xafiisyada dowladda ayuu noqonayaa kani kii ugu horreeyey, iyadoo xarunta hogaamintu ay ballan qaaday in dhowaan ay bilaabi doonto aqoon iswadaarsi ku aadan bixinta canshuuraadka beriga dowladda oo loo qaban doono wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Allah u naxariistay gudoomiyihii culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa isagoo la ildaran xanuun kusoo booday diyaarad looga soo qaaday magaalada Gurceel, taasoo keentay magaalada Muqdisho, oo sida uu telefishinka qaranka u xaqiijiyey Maxamed Xasan Owliyo oo ka mid a mas-uuliyiintii kaga hortegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxaan hadda sidaad ujeedin diyaaradda kasoo dejinaynaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ah gudoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca, oo xalay soo saqdi dhaxaa lagu soo booday, dabeetana aan diyaaradda u dirnay. Haddana aan rabnaa inaan insha Allah geyno isbitaalka. Kulleyba wax weyn maahan, laakiin waxaan maadaama uu nin ugu weyn yahay, waxaanu rabnaa insha Allahu inaan maaragtay wax alaale wixii taxadar uu mudan yahay aan siino biidnillahi alkariim.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa tacsi u diray culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ahaa guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca wuu geeriyooday, daqiiqado ka hor ayuu geeriyooday, kadib markii saakay xalay uu cudur kusoo booday oo saakay halkan Muqdisho la keenay, isbitaalka gaarka ah ee Amazon baa la geeyey. Anigu dadkii ku booqday isbitaalka ayaan kamid ahaa. Runtii xaalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiray. Isla markiiba waxaan la hadlay madaxweynaha, waxaana amar lagu bixiyey si degdega in meel alla meesha caafimaadkiisa wax looga qaban karo maarata wax looga qabto. Diyaarad baa hadda soo socotay, laakiin dee qadarkii Ilaahay baa waxaasoo dhan ka hortegay. Qadarka Ilaahayna lagama gudbi karo. Qoftii alla u timidna cid badbaadin karta male. Runtii dhammaan cid kastoo ka qayb qaadata way isku dayday inay badbaadiso, laakiin dee qadarka Ilaahay lama badbaadin karo. Marka waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday tacsi ayaan u jeedinaynaa, sabar iimaan Allah naga siiyo sheekha. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaanba waan u tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee sheekha ku timid. Sheekhuna wuxuu ahaa hogaamiye aad iyo aad u weyn oo qayb weyna ka qaatay nabadda dalka iyo xasilinta dalka, qayb weyn ka qaatay nimankaan nabad iyo nabadguudka ah sidii looga hortegi lahaa, loolala diri lahaa, qayb weyn ka qaatay sidii dalka Soomaaliya dib u heshiisiin iyo dowladnimo iyo xasilooni loogu keeni lahaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa iyana tacsiye u diray qoyskii eeladii uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xeefow, waxayna dhinaca kale ka hadleen taariikhda marxuumka oo kooban.
Waxaan halkan isugu nimid inaan tacsiir tiiraanyale u dirno eheladii iyo walaala iyo qaraabadii iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii maamulka Ahlusunna Waljamaaca, guddiga fulinta, Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo maantii ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ahaa qof halgamaa ah, taariikhdana ay xusi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshuu aadayna waa meel qof walba oo u dhammaan doono. Almowtu baabun wannaasu daakhiluhu.
Waxaan halkaan rabnaa inaan ugu tacsiyeyno walaalkeenii mujaahidka ahaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, gudoomiyaha guddiga fulinta mawdiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe, geeridii naxdinta ay ku timid. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun lena. Ilaahay inuu dambi dhaafo u naxariiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee ku abtirsato Ahlusunnati Waljamaaca meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe yaan tacsi u diraynaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa naftayda, axbaabta iyo ikhwada, ahalka, aqaaribta Ahlusunna Waljamaaca iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeridii ku timid sheekhaygii weynaa Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ku caan ahaa faafinta kitaabka Ilaahay, ku camalfalka sunnadii Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, amridda macruufka ee nahyi iyo reebidda munkarka iyo ka hortegidda khawaarijta aan diinka Ilaahay iyo dadkaba u naxaynin ku caan ahaa. Geeridiisii naxdinta leeday maanta timid aan nufuustayada iyo Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan, ahalkiisa iyo aqaaribta khaaska ah iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynaynaa. Isna waxaan leenahay camalkiisii wanaagsanaa Allah la kulmiyo, kitaabkiisi midig Allah ka siiyo, naxariis janna Ilaahay ha siiyo maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa ninka walaalkay ah oo dhintay, aasaasayaashii Ahlu Sunne ee ka bilaabay gobolka Galgaduudna kuwii ugu horreeyey ku jiray. Midaan aada isu naqaano, aad aan u aqaano, wuxuu galay wuxuu guday aan naqaano buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaan jecelahay halkan inaan tacsi tiiraanyale uga jeediyo walaalkaygii qaaliga ahaa, almujaahid asayid asheekh Moxamed Yuusuf Xeefow, oo maanta oo ah 13-ka bisha February ee 2013-ka ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya.
Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ah gudoomiyihii golaha fulinta culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa door ku lahaa dagaaladii lagu wiiqay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka mid ahaa culimaaduunkii u horseeday gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobol Galgaduud, in laga sifeeyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Runtii 4ta sano oo nimankii khawaarijta laga saaray wixii ka dambeeyey oo dhan sidan ayay ahayd. Hadda halkan aan joogno waxa aan kula kulannay ninkii ku xigay UN-ka, ninka madaxda Mahiiga ku xigay ayaan halkan kula kulannay oo 2 habeen iyo maalin joogay. Ninkii ahay Chris Manhal, Chris Manhal ayuu ahaa. 2 habeen iyo 2 maalmood buu joogay. Amniga ka jirana wuxuu noo qiray Soomaaliya meel uu ka jira inaan la arag, xitaa Hargeysaba Allah ka dhige. Maca daalika waxaad moodaa in wax uun haystaan oo ma aqaan anugu caalamku wuxuu deegaankan kula dagaalay wuxuu ka bi'iyey dagaal caalamiyo inuu jiraad moodaa. Mark Bowden gobolka Galguduud uu ka soo degay oo aan kula shirnay, haddana wax istarahon runtii ku hayna lama arko. Amnigaa dadku ka shaqeeyey oo waxyaabahan oo sidaasa wax istarahon ku haynaa ma jiraan.
Marxuum Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in la aaso, aaskaas oo ay qabanqaabinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ehelada marxuumka. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Kulan looga hadlayay maamul sameynta iyo xasilinta gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda Jubbooyinka ayay waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in iyaga looga dambeeyo howlaha Jubbooyinka. Wariyaheena Bashiir Khaliif Gaani ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ay ka qayb galeen in ka badan 150 oday dhaqameed oo ka soo jeeda beelaha kala gedisan ee dega degmooyinka ay ka kooban yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxaa looga hadlayey sidii looga tashan lahaa maamul samaynta deegaanadaasi, islamarkaana loo xasilin lahaa. Inta badan dadkii ka hadlay kulanka ayaa isku raacay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo maamul samaynta gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan goboladaasi, maadaama xilligan uu isqabqabsi weyn ka taagan yahay qaabka maamul lagu samaynayo, xilli ay socdaan u samaynta maamul goboleed iyo maamul gobol oo ay ku howlan tahay dowladda Soomaaliya. Nabadoon Xasan Caydiid oo ka mid ah odayaashii dhaqanka goobta ka hadlay ayaa sheegay in beelaha kala gedisan ee dega gobolada Jubbooyinka ay ku qanacsan yihiin in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo maamul samaynta deegaanadaas, islamarkaana degmo walba oo gobolka ka tirsan ay ku xasili karto oo keliya in dowladdu maamusho.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, waxaad midnimo ku weydaan qabiilqabiil kuma helaysaan. Ilaahay baan idinku daariyey, midnimadiinna adeeca, midnimadiinna gacanta ku qabsada, midnimadiinna adkeeya iyo soomaalinimadiinna. Waad soo marteen wax idinku filan cilmi soo midna Soomaali, waad soo aragteen burbur iyo reehel iyo qabiil iyo dil waad soo aragteen. Haddeer waxaa loo baahan yahay, Ilaahay nagaraysiiya ama hadde inaan u gudbino wadajirkannaga iyo midnimadannada iyo meeshii annagoo wanaagsan aadnay. Intaasaa dantanada iyo maslaxadana ku jirta. Haddaan intaas la garnana, Ilaahayna uuna kaalmayn, biniaadamka adduunka ku nool waa musligaadana waynala macaamiliyo, wax fiican bay nagula macaamili. Intaasna annaga Soomaaliya intanada hadda meeshaan joogto, qof walba Ilaahay dartii iyo wejiga Ilaahay asagoo ku hadlayo xusuusanayo inaan midnimada Soomaaliyiinta madaahim dartii gaaraynaa Ilaahay idankiis, saasaan ku guulaysan doonaa. Laakiin marka midka xumo qashidka oo laalaabka iyo wax meelaha gelgeliin iyo reebel iyo Soomaalida iyo duugaysiga wada ay qayb ka mid annaga la socdo, wixii aan ka soo baxnay baan ku noqonaynaa, waana lagu ammaani. Ilaahayna kulli ka codsanayna, wanaag baan ku codsanaynaa insha Allah Ilaahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa ka codsaday madaxda ugu sarraysa dalka, gaar ahaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudahaba, in iyagoo ka talagelinaya ogaasyada iyo salaadiinta deegaanka ay u magacaabaan maamul ay ku dhan yihiin dhammaan beelaha dega, iyagoo carabka ku adkeeyey in cid gaar ah aanay maamul u samayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa waqtiyadii u dambeeyey ku howlaneed sidii maamullo adag oo horumarin iyo waxqabad dhaba ka sameeya gobollada dalka loogu magacaabi lahaa. Bashiir Khaliif Gaani.
Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Shirkadda dhoofisa muuska ee Fruitsom ayaa maanta shaaca ka qaaday in si rasmi ah ay u bilowdeen howlihii shirkadaasi, kadib shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadaasi. Wariyaheena Maxamed Abuukar Axmed ayaa kasoo diray warkan Muqdisho.
Shirkan jaraa'id ayay mas-uuliyiinta shirkadda Fruitsom ku faahfaahiyeen xilliga ay sida rasmiga u howlgalayaan, qorshaha u degsan iyo xiriirada caalamka ay la leeyihiin. Gudoomiyaha shirkadda Fruitsom, Cismaan Xayle Caruush, ayaa ugu horeyn si kooban uga hadlay hadafka shirkadooda Fruitsom.
Shirkadahaas lala kulmay oo guulaha aada loola gaaray oo is-afgarad fiican una dhex maray waxaa ugu waaweyn oo laga yaqaanaa Dole, Del Monte iyo Agrofair oo Holland ah. Marka kuwaasoo lagula soo heshiiyey sidii mooska Soomaaliya degdeg ay wax uga qaban uga qaadan lahaayeen, ay u safri lahaayeen, loogu dhoofi lahaa. Innaguna aanu nahay shirkadii hadda dadaalka ugu jirtay bal mooska Soomaaliya inay dhoofin u hesho, waayo muddo dhir badan ayaa dhoofis la-aan la joogay. War-saxaafadeedkeenii kan kasii horreeyey oo malaha bil laga soo wareegana waa saasaan ku qeexnay.
Sheekh Xuseen Cusmaan Waasiwe oo ka mid ah madaxa shirkadda Fruitsom ayaa isaguna sharaxaad dheer ka bixiyay heshiisyo caalami ah oo ay shirkadoodu la yeelatay shirkado ku yaala caalamka iyo xilliga ay sida rasmiga u howlbilaabayaan.
Shirkadda Fruitsom waxay la soo gashay heshiis is-afgarad ah oo suuqgeyn ah shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka. Waxaa ka mid ah shirkadahaas shirkad la yidhaahdo Dole oo Maraykan ah, iyo shirkad la yidhaahdo Del Monte oo ayadana Maraykan ah, iyo shirkad la yidhaahdo Agrofair oo qaybisa furuutada loo yaqaano dabiiciga ama aan loo isticmaalin wax kimikada ah oo Hollandays ah. Sida aan ku soo galnay heshiiska is-afgaradka ah ee Berlin, Germany, shirkadda Fruitsom waxay bilaabaysaa dhoofinta mooska Soomaaliyeed laga bilaabo Abriil 2013-ka, kaas oo loo dhoofin doono suuqyada Bariga Dhexe iyo Yurub. Tilaabadan ay shirkadda Fruitsom qaadatay waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeralayda furutada iyo saamileyda shirkadda iyo dhammaan inta wanaagga la jecel ummadda Soomaaliyeed.
Tallaabadan ayay shirkadda Fruitsom ku tilmaantay guul u soo yeetay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda furutada iyo saamileyda shirkadda, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay rajeynayaan inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Soomaaliya ayaa waxa ay qani ku tahay dhoofka muuska, iyadoo ay horey u jireen shirkado si gaar ah ugu howlana dhoofinta muuska. Hase ahaatee, inta badan shirkadahaasi howlahoodii la joojiyey kadib markii dagaallo ay ka dhaceen dalka, waxaana tani ay noqonaysaa mid mar kale dib u soo cusboonaysiisa howlaha la xiriira dhoofka muuska dalka, taasi ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ay Soomaaliya ku caanbaxday inay u iibgeyso dalalka caalamka.
Maamulka degmada Yaaqshiid iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa soo dhaweeyey tallaabada maamulka gobolka Banaadir ay ugu hirgeliyeen wadada wadnaha baalayaasha ku xiran leerarka ku shaqeeya cadceedda. Waryaheena Xasan Yuusuf Cali ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Ololaha nalaynta wadada wadnaha ayaa maanta waxaa si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir uu kaga bilaabay wadada dheer ee isku xirta isgoysyada Sanca ilaa iyo Tarbuunka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muxudiin Axmed Jiris, oo warfidyaenada kula hadlay isgoyska Sanca, ayaa tilmaamay qorshahan baaligelinta ee ku shaqeeya qoraxda ay wax weyn ka bedeli doonto bilicda magaalada Muqdisho, isagoo xusay in amniga iyo ganacsiga ay muhiimad gaara ay u leedahay.
Hore loo bilaabay shaqooyinkii la furay oo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolka Banaadir furay. Waxaa lasoo qabtay dhowr shaqo kala duwan: in la deeray godkii, in la shubo, in la qallajiyo, in lagu xiro birihii lagu celinayo baallaha. Maantana waxaa la keenay baallihii oo si rasmi ah oo u shaqagelayo, looga bilaabay Kaaraan qayb kamida ilaa iyo Tarabuunka, oo muddo kulmiya ilaa 7 degmo. Waa shaqa aad iyo aad muhiim u ah, waa shaqa aad shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo muwaadinaba U ah horumar u ah kuna faraxsan tahay. Marka waan ku faraxsanahay, waxaan leenahay insha Allah, waxaan leenahay waa guul bilaabatay, horena usoo bilaabatay waddada Maka ayay ka dhacday, haddana waxay timid waddada la yidhahdo wadnaha. Marka waa guul bilaabatay, shaqa bilaabatay waaye. Halkan waxaa lamada la dhigaya maanta baalli ugu horreeyey. Gaarigana wuxuu sidaaya ilaa iyo wax badan ayuu sidaa. Shaqada bilaabatay waana socotaa. Waxaan rajaynayaa in isbuucan socod gudihiisa la arki doono ilaa iyo Kaaraan oo wada ifayso oo soo shaqanayo.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka hawsha ay ka socotay ee baaligelinta ee isgoyska Sanca ayaa sheegay in wax aad loogu farxo ay tahay hawshan baaligelinta, islamarkaana haddii iftiin la helo sheegay in amni la gaari karo, horumarka magaalada Muqdishona ay qayb weyn ka qaadanayso.
Gelinta mudanayaasha ugu talagalay inay macnaha shacabkooda ay kor u qaadaan, aad baan ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Sheekh Xuseen Maxamed Sheekh Qorolow.
Howlahan halkan ka socda deegaanka Sanca, maadaama ganacsatada ay ka mid tahay, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad ay noo qanciyaan. Waxaa maaragtay aan ilaa habeenkii 6 saac ilaa 7 saac meesha la maraya magaalada waxaynu soo xasuusi doontaa insha Allahu tacaala maalin waayihii hore oo maaragtay 80-meeyadii ilaa aynu soo xasuusi doontaa.
Hay, nabadda ma isleedahay qayb ayay
Nabadda aad iyo aad waa nabadda waa ka qaadan kartaa, ilaa maanta tuug waa mugdi, tuug wuxuu galaa meesha mugdiga. Haddii iftiin haddii la helo mugdi ma gelaayo.
Fiican bay u qaadee. Iftiin haddii la helo amni waa la helaa.
Haddii iftiin la helo amni waa la helaa. Arrintan nalaynta ee ka bilaabatay waddada wadnaha ayaa ah arrin wax weyn ka bedeli doonta bilicda magaalada Muqdisho iyo amniga intaba, waxayna dhiirigelin u tahay ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasaaradda cayaaraha ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu qaban doono tartan cayaareed dhex mari doona gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdisamad Nuur Guuleed oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka ayaa kormeer ku tegay halka uu ka socdo dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ay dhowaan la filayo inay ka furmaan tartan isboorti. Mas-uuliyiintan oo ujeedka kormeerkoodu uu ahaa mid ku salaysnaa ukuurgelidda xaaladda dhismaha garoonkaasi ayaa markii halkaasi tageen waxa ay la hadleen warbaahinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Galmudug Saadiq Daahir Mire oo isagu sheegay in dhowaan garoonkaasi la filayo inay ka furmaan tartamo ciyaaro kubadda cagta ah oo dhex mari doona gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug.
Mudane madaxweyne, wasiiro, maanta waad aragtaan garoonka shaqada ka socota. Runtii garoonka qaybtiisii koowaad waxay u dhowdahay gabagabo. Waxaan doonaynaa insha Allah inaanu magaranaysa aan bilowno qaybtii labaad oon ugu talagalna inaanu garoonka ku sameyno qaybta kubadda cagta iyo kolayga iyo basketka. Garoonkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Runtii barnaamijyada runtii waxaa naga caawiyey oo ugu muhiimsan kubadda cagta Soomaaliyeed soonatiriya gobolada dhexe haddaan idhaahno Shabeellada Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan iyo Mudug. Garoonkii loogu qaban lahaa ciyaaraha soo socda insha Allah aanu iclaaminay, xiriirkaan kusoo heshiinay.
Ugu dambeynna waxaa isna goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cabdisamad Nuur Guuleed, waxa uuna mahadcelin u jeediyey intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonkaasi.
Waxaan farxad noo ah inaan maanta soo booqano aniga oo ay la socdaan wasiiro afar ah garoonka lagu ciyaaray kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb gashay iyo intii samaysay garoonkan suurana gelisay inuu dhammaystirmo. Waxaa maanta noo cad inuu garoonkii imaaday lagu ciyaari lahaa kubadda fayskiisii koowaad, uuna la geli doona haddii Ilahay fayska labaad.
Kormeerkan ay madaxda ku tageen maamulka Galmudug ayaa isagu qayb ka ah dadaalla maamulku ku ogaanayo horumarinta dhinaca isboortiga ay dhowaan sheegtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Galmudug inay bilaabayso. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Taageerayaasha xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta isku soo bax ka dhigay gobolka Cali Sabiix, iyadoo dalkaasi ay weli ka soconayaan ololihii doorashooyinka baarlamaaniga ee dalka Jabuuti. Waryaheena Mikaa'il Rashiid Barre ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Iyadoo weli waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka soconayso howlaha ololaha baarlamanka ee waddankani ayaa waxaa xisbiga talada waddanka haya oo isagu la loolamaya laba xisbi oo kale, Ay ku qabteen qaybo badan oo ka mid ah waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo maantana xisbiga talada waddanka haya ay ku qabteen magaalada Cali Sabiix oo iyadu 100 kilomitir u jirta caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Isku soo baxa ka dhacay deegaanka Cali Sabiix oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan dad ah oo taageersan xisbiga talada waddanka haya ee EMB, kuwaasoo ku luuqeynayay "EMB ha noolaato" iyo ereyo kale. Waxaa goobtaasi kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti xil ka haya, islamarkaana ka soo jeeda gobolkaasi, iyadoo sidoo kalena goobtaasi ay kula hadleen madaxdii hogaaminaysa ololaha baarlamanka doorashadiisa oo uu hormuud u ahaa Ilyaas Muuse Dawaale oo isagu ah wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhakhtarkii wuu bilaabmay, wuu dhammaani doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Mandaqadani dhakhtarka Cali Sabiix baa laga daweyn doonaa oo noqoni doonaa dhakhtarkii région-gan loogu talagalay. Maxaa noo raaca dhakhtarkaas? Tareenkii waan dhammaynay, dhismihiisii wuu bilaabmi doonaa mar dhow. Reer Cali Sabiix way ka shaqayn doonaan, way u shaqo tegi doonaan, way maarayni doonaan, way ilaalin doonaan. Nolol baa soo noqoni baan leenahay, rajaa soo noqon baan leenahay, mustaqbal baa soo noqon baan leenahay, insha Allahu tacaala. Intaa iyo in ka badan baan soo wadnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaasoo ku dhan bay leeyihiin been baad sheegaysaan. Waar maan ka aqbalnaa? Maan ka aqbalnaa? Hadal badan xeedhama buuxiye bay Soomaalidu tiraahdaa. Annagu hadal badan uma buuxin, walaalahayow, hadal badan uma baahnin. Waxbaan haynaa, calaamadaan haynaa. Calaamadaha maalma maalmin maalinta ka dambaysa ayaa nii soo bandhigi doonaa.
Mikael Cabdirashiid Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Deeq lacageed ayaa maanta loo qaybiyey dad naafa ah oo ku nool degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan lacageed ee uu soo dhiibay Cabdi Maxamed Cumar Hagafey oo isaguna naafaha kuna nool waddanka Ingiriiska ayaa ururka daryeelka naafada gobolada dhexe oo loo wakiishay qaybinta lacagtaasi waxa uu maanta kala gaarsiiyey ku dhowaad 30 ruux oo ka mid ah naafada ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxa xafiiska ururkan ee gobolada dhexe, Sheekh Cabdulaahi Macalin Cumar Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyey lacagtan meesha ay ka timid iyo sida ay u qaybiyeen.
Lacagta haddaan ka warbixina sida ku timid, lacagta waxaa soo dhiibay nin la yidhaahdo Cabdi Cumar oo ka mid a dadka naafada ah. Markuu sawirro la qaaday hadda kahor iyo u arkay ayuu lacagtan walaalihiis ugu soo deeqay oo naafada kale ah. Marka lacagtan qofki waxaa loogu talagalay $10 in la siiyo, insha Allahu. Dadkan intaan hadda waa la siinayaa, dad kaloo maqan oo xaafadihii laga soo qaadi waayaan iyagana insha Allah way gaaraysaa, insha Allah.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee maanta lacagtan la soo gaarsiiyey ayaa iyaguna waxay ka mahad celiyeen deeqdan ay heleen, waxaana ay codsadeen in la caawiyo.
Alxamdulilah, magacayga Axmed Cumar ayaa la yidhaah. Waxaan ka mid ahay ururka naafada ee magaalada Cadaadada Xumay Xeeb. Waxaan ka mahad celinaynaa deeqda lacageed oo na soo gaarsiiyey, sidaa naloo sheegay walaalkeen Cabdi Maxamed Cumar, noona soo marsiiyey ururka daryeelka naafada. Lacagtan waana soo gaartay, dad baahi u qaba ayayna soo gaartay. Baahideedana hadda intaan waa maarata waa wax badan kama dabooli karto, laakiin waa uga mahad celinayna. Laakiin waxaan rabnaa maarata in sidoo kale deeqlan waxay awooda noo soo gaarsiiyeen.
Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Yarow Abtidoon. Waxaan ka mahad celaynaa Cabdi Maxamed Cumar Hagafay deeqda uuna soo gaarsiiyey walaalkayo. Waana u baahannahay, waana na soo gaartay, waa uga mahad celaynaa. Waxaa haddii alkuri deeqdaas walaalkayo noo soo dhiibay, dadka la midkaa waxaan ka doonaynaa sidoo kaleeto deeq inayna soo gaarsiiyaan. Waa u dhibaataysannahay, waana uga mahad celaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Mahad Xasan Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha ururka indhoolayaasha. Walaalkay ninka la yidhaha Cabdi Maxamed Cumar lacagtaas uuna soo gaarsiiyey waa ku mahadsan yahay, khayr alla siiyo. Wuxuuna usoo marsiiyey, noo soo marsiiyey ururka daryeelka naafada, waana soo gaartay, waana uga mahad celaynaa. Waxaan leenahay sidaasoo kale dadaalkeeda sii wada isaga iyo dadka.